Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee maanta laga qoray kubadda cagta. Sheekooyinka aan soo qaadi doonana waxaa ka mid ah laba ka mid a xidigaha xulka qaranka Jarmalka oo laga helay caabuqa safmarka ah ee COVID-19, Ronaldinho oo la weydiiyey fikirkiisa ku aadan haddii Lionel Messi uu yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee dunida soo maray, iyo jawaabtii layaabka lahayd ee uu bixiyey xidigii hore ee xulka qaranka Brazil. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta PSG oo markaa weli aan ka quusan inay gacanta kusoo dhigto laacibka naadiga Chelsea ee N'Golo Kante. Halka ay wax marayaan ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono daqiiqadaha ina soo aadan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhankeeda xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahanka ka tirsan naadiga Juventus ee la yidhaahdo Manuel Locatelli. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka kale ee wargeysyadu ay ka qorayaan ciyaaraha, oo markaa uu qeyb ka yahay Harry Kane oo xiran doona calaamadda kabtannimo ee markaa laga sameeyey midabka calanka dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona marka la gaaro koobka adduunka ee waddanka Qatar lagu qabanayo. Cristiano Ronaldo abaalmarintii uu xala qaatay iyo waxa uu ku mutaystay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ronaldo laftiisu waxa uu sheegay wakhtiga uu ka fadhiisanaya ciyaaraha caalamiga ah, iyana kama marna. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Lionel Messi oo markaasi laga soo bandhigay shuruudihii waalida ahaa ee kooxda Barcelona ku qasbay in ay markaasi iska fasaxdo kabtanka xulka qaranka Argentiin ee Messi. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, laba ka mid ah xidigaha xulka qaranka Jarmalka ayaa markaasi laga helay caabuqa la yidhaahdo COVID-19. Xanuunkan ayaa haleelay goolhayaha xulka qaranka Jarmalka ee Manuel Neuer iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yidhaahdo Leon Goretzka. Xulka qaranka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in goolhayahooda Manuel Neuer iyo ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara ee la yidhaahdo Leon Goretzka ay markaasi ka heleen caabuqa coronavirus. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich labada ciyaaryahan ee ka wada tirsan ee Leon Goretzka iyo Manuel Neuer ayaa markaasi looga wacay safka 24-ka xidig ka kooban ee macalin Hansi Flick uu kala qaybgalayo tartanka UEFA Nations League oo markaa ay ka horjeedaan bishan xulalka Hungary iyo Talyaaniga. Si kastaba, Manuel Neuer iyo Goretzka, kuwaasoo wadar ahaan 147 kulan u ciyaaray xulka qaranka Jarmalka, ayaa markaa geli doona karantiil, waxaana markaasi laga dirayaa xarunta uu ku tababaranayo xulka qaranka Jarmalka, iyagoo markaa laga saari doono hotelka uu deganaa xulka qaranka Jarmalka. Bayaan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta FA-ga Jarmalka ayaa markaasi lagu yiri: Leon Goretzka oo 27 sano jir ah iyo Manuel Neuer oo 36 sano jir ah waxaa saaka oo Arbaca ah laga helay tijaabooyinkii la marsiiyey in uu markaasi hayo caabuqa coronavirus. Labada ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka ayaa geli doona karantiil, waxaana ay ka tegi doonaan hotelka uu xulku ku sugan yahay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, Ronaldinho ayaa wax laga weydiiyey fikirkiisa ku aadan haddii Lionel Messi lagu tilmaamo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray, laakiin xidigii hore ee kooxaha Barcelona iyo PSG iyo sidoo kale xulka qaranka Brazil Ronaldinho ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Halyeyga reer Brazil ee Barcelona Ronaldinho ayaa si cad isaga diiday inuu ogolaado in saaxiibkiisii ay ka wada tirsanaayeen kooxda Barcelona ee Lionel Messi lagu tilmaamo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta, waxaana uu ku dooday inay jiraan xidigo kale oo markaasi ka wanaagsanaa isaga. 35 sano jirkan ayaa muddo 21 sannadood ah u ciyaarayay Barcelona, waxaana uu ku qaaday halkaasi 35 koob, halka PSG uu iyadana laba koob ka caawiyey oo ay ku guulaysteen, iyadoo abaartii koob la-aanta ee xulkiisa qaranka Argentina uu ku soo afjaray ku guulaysigii Copa America ee 2021 oo sabab u noqday in la siiyey xidiga dunida ugu wanaagsan markiisii toddobaad. Ronaldinho oo la weydiiyey fikirkiisa la xiriira haddii Lionel Messi lagu tilmaami kara ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray ayaa diiday doodaas, meelna iska dhigay, waxaana uu ku adkaystay inay jiraan xidigo kale oo ka wanaagsanaa isaga, sida Pele iyo Maradona oo uu carabka ku dhuftay. Way adag tahay in lagu sheegay isaga, sababtoo ah waxaa jira ciyaartooy kale oo badan. Anigu ma jecli isbarbardhigga, laakiin waxa aad haysataa Pele, Maradona iyo kuwo kale oo badan. Ciyaartooy kastaaba wakhtigiisii isaga ayaa ugu fiicnaa, ayuu yidhi Ronaldinho. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldinho iyo Messi ayaa iska soo garab ciyaaray muddo 4 sannadood ah oo ay ka wada tirsanaayeen.
Kooxda gobolka Catalonia ka dhisan ee Barcelona, waxaana garoonka Camp Nou ay wadaageen 80 kulan, iyagoo markaasi iska caawiyey 9 gool. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan caasimadda Faransiiska ayaa weli lala xiriirinayaa saxiixa xidiga qadka dhexe ee Chelsea, ninka la yidhaahdo N'Golo Kante. PSG ayaa lasoo warinayaa in ay xiriir la sameysay xidiga qadka dhexe ee Chelsea, ninka la yidhaahdo N'Golo Kante, waxaana ay doonayaan haatan inay soo qaataan oo ay beeca xorta ah kula soo wareegaan suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaaga soo aadan. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa uu ku joogo garoonka Stamford Bridge, waxaana la fahamsan yahay inuu iska diiday oo uu hoos u dhigay dalabkii ugu horreeyey ee heshiis kordhinta ah oo ay usoo bandhigtay kooxdiisa Blue. Hadda waxaa la warinayaa in kooxda PSG ay doonayso inay safkeeda ku darsato xidiga xulka qaranka Faransiiska ee la yidhaahdo N'Golo Kante. Dhanka kale, isla suuqa kala iibsiga xidigaha haddii aan kusii soconnana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhankeeda xiiseynaysa ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Juventus ee la yidhaahdo Manuel Locatelli. Arsenal ayaa lasoo warinayaa inay xiiseynayso xidiga qadka dhexe ee naadiga Juventus, ninka la yidhaahdo Manuel Locatelli. Waxa ay doonayaan inay la soo wareegaan sanadka 2023-ka oo ay kusoo darsadaan safkooda ay ku dagaalgalayaan Arsenal. Locatelli ayaa heshiis amaah ah ku jooga naadiga Bianconeri, kaasoo uu kaga soo dhaqaaqay naadiga Sassuolo, waxaana la fahamsan yahay in Arsenal ay ugaarsanaysa xidigan xulka qaranka Talyaaniga. 24 sana jirkan ayaa xiise ka helaya dhanka iyo Premier League, waxaana ugu horeysa kooxaha xiiseynaya naadiga Arsenal oo doonaysa inay ka qaadato Juventus, balse marwada duqda ah ayaa rabta in heshiiska 2da sannadood ee amahda ah marka uu dhammaado ay markaa u beddesho mid toos ah oo ay wada iibsato ciyaaryahankan la yidhaahdo Locatelli. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ninka la yidhaahdo Harry Kane oo ah kabtanka xulka qaranka England ayaa xiran doona, sida warbixinadu ay tilmaamayaan, calaamad markaasi laga sameeyey calanka dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona marka la gaaro koobka adduunka ee lagu qabanayo waddanka Qatar. Kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Kane ayaa gacanta bidix ku xiran doona baa laleeyahay calaamadda dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona ama isguursada inta uu socdo koobka adduunka ee lagu qabanayo waddanka Qatar, waxaana loogu ololeyn doonaa in xuquuqda dadka noocaasi ah la ilaaliyo. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa Harry Kane usii qorsheeyey calaamadda kabtannimo ee uu xiran doono koobka adduunka ee Qatar, kaas oo markaa laga sameeyey calanka ay leeyihiin dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona, waxaana loo ekeysiiyey calankaas markaa kabtanka kasoo muuqan doona sida wadnaha oo kale, iyadoo weliba lagu dhex qoray "One Love", oo markaa lagu dhiirigelinayo in ixtiraam iyo jacayl ay u muujiyaan dadku kuwa dhaqamada foosha xun sameynaya. Waxa uu Harry Kane ku biirayaa kabtanada xulalka Wales, Netherlands, Belgium, Denmark, France, Germany iyo Switzerland oo dhammaantood xiran doona calaamadda kabtannimo ee markaasi lagu buunbuuninayo dadka isku jinsiga ah ee wax iska doona. Geesta kalena, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay shuruudihii waalida ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ku qasbay inay iska fasaxdo xidigeedii sare ee Lionel Messi. Muddo kadib ayaana la ogaanayaa sababihii markaa ka dambeeyey in la fasaxo kabtanka xulka qaranka Argentiin. Wargeeska la yidhaahdo El Mundo ayaa soo bandhigay sababihii kooxda kubadda cagta Barcelona ku kalifay inay diido in Lionel Messi ay siisay heshiis cusub, waxayna sababtu ahayd in uu isagu shuruudo adag isku xiray markii sanadkii 2020-kii ay isku dayeen in ay heshiis cusub ka saxeexaan. Shuruudaha yaab kale ee Lionel Messi uu ku xiray Barcelona ayaa waxaa ka mid ahaa in qoyskiisa iyo qoyska saaxiibkii Luis Suarez looga sameeyay garoonka Camp Nou goob gaar ah oo loo xiray iyaga, in la siiyo diyaarad qaas ah oo uu ugu duulo waddanka Argentiin xilliga ciidda Masiixiga, in la siiyo 10 milyan oo yuuro oo gunno ah oo uu markaa ku mutaysanayo saxiixa heshiiska cusub, in mushaarkiisa oo 3% laga dhimay wakhtigii aafada ee COVID-19 loo mago, iyo inuu awoodi karo in marka uu doono uu ka taga kooxda, iyadoo qandaraaskiisana lagu burburin karo keliya 10,000 oo yuuro. Si kastaba ha ahaatee, shuruudahaas adag ayaa lagu tilmaamay, sida uu warinayo wargeyska El Mundo, in ay markaa sabab u ahayd in kooxda Barcelona ay ku qasbanaato inay iska dirto Lionel Messi oo ay u diido heshiis cusub. Ugu dambeyntiina, Cristiano Ronaldo, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka Portugal ee CR7, ayaa xalay markaasi qaatay abaalmarin uu ku mutaystay inuu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulkiisa qaranka Portugal. Munaasabadii uu ku guddoomay abaalmarintaas ayuu markaa ka sheegay waxyaabo dhowr ah, waxaana ku jiray in Cristiano Ronaldo uu shaaciyey wakhtiga uu ka fadhiisanayo ciyaaraha caalamiga ah. Waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono koobka adduunka ee lagu qabanayo Qatar Sidoo kalena uu ciyaari doono koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, markaasoo Cristiano Ronaldo uu jiro 39 sano. Marka Ronaldo waxa uu leeyahay, koob adduunaad ka hadlaysaan inaan ciyaari karayo in kale, koobka adduunkan dheelaa, ciyaaraha caalamigana waxaan ka fariisan doonaa oo aan ka fikirayaa marka aan ciyaaro koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.